Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshiinba. Waxayna leeyahay farxad iigu noolaada. Magacaygu waa Fadxiye Jaamac, waxaan ahay hooye iyo xaas, waxaanan ku noolahay dalka Canada. Videogan YouTube-kan aan furay, videoyadan aan soo geliyo, waxaan kaga hadlaa horumarka nafta bani aadanka. Sidaan marar hore inii soo sheegay, haddaad igu cusub tahayna soo dhawow baan leeyahay, haddaa iila sii joogtida mar labaad soo dhawow. Waxaan kaga hadlaa afar qaybood oon isiri bani aadamku talo afartaa qaybood hadduu hagaajiyo noloshiisu inay ilaa dee noloshu perfect ma noqotay ilaa 80%, 80%, 80% amba 80% inay hagaagsanaato. Marka afartaas waxaan u kala bixiyey nafaqada jirka oo nutrition amba nutrition loo yaqaano, psychology amba psychology oo loo yaqaano xanuunka maskaxda iyo dee sida loola tacaali lahaa, caafimaadka maskaxda iyo sida loola tacaali lahaa, sociology amba la dhaqanka bulshada, ani iyo dadka igu hareereysan sidaan ula dhaqmi lahaa, iyo maareynta amba barashada lacagta, gestion financière baa la yidhaahdaa amba education financière haddaa aad doonaysid, financial management. Taas waxaan isiri dee maanta dunida fara kulul bay ku haysaayo, qof lacag haysani dee maanta meelna uma socdo. Taasi waa mid. Markaasi maanta haddaba maxaa idiin wadaa? Videoyaal taxana ayaa soo waday oo waxaan idhi horta kaga bilow number one-ka caafimaadkii. Meelo badan ayaa kasoo taabtay, inkastoo in badan ii dhiman yihiin. Maskaxdii waxaan kasoo taabtay rukuno ugu waaweyn oon isleeyahay dee waa rukunkii ku dhaqaaqi lahaa qofka bani aadamku, taas oo ah hurdadii kaga bilaabay, markaana naftiisa qofka siduu u arko aan ku xigsiiyey. Iminkana maanta maxaa idiin wadaa? Psychologyga waan kusii socdaa weli. Waxaan idiin wadaa dhiirigelinta, motivation luqadda Ingiriishka haddaad doonaysiina wax ka ogaatid, luqadda Faransiiskana la motivation. Taasoo tollow dhiirigelin maxay ka dhigan tahay? Dhiirigelin waa qofka inuu naftiisa ku cadaadiyo inuu uu meesha uu taagan yahay maahina meel ka sare au sii higsado, amba shaqada u taala maanta au qabto oo isku dirqiyo oo ku force gareeyo naftiisa inuu uu sameeyo waxyaabaha qaar. Markaasi dhiirigelintaasi dhiirigelinta wanaagsan ayaan qaadanaya, dhiirigelinta xun amanu qaadanayno. Dhiirigelinta naftu, naftiyo shaydaanku waa walaalo. Mararka qaar waxa ay naftu u leexataa dhanka shaydaanka, ay naftu kugu dhiirigelinaysaa inay xumaan ay ku dhacdo. Anigu kaa horta shaqo kuma liilah, xelan xumaanta naga badbaadi ayaan leenahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa naftan inaad ku dirqidid inay nolosheeda ay macno u yeesho, ay horumar gaarsiiso, ay waxyaabaha qaar ee adduunkan caqabaadka badan ee yaalla ay ka bixin karto, ay awood u yeelan karto inay wax kasta oo hortaagan ay dulmarto. Markaasi dhiirigelintaas aan soo sheegay laba qaybood ayuu qofku dhiirigelinta ka helaa. Marka ugu horeysa horta aan ka bilaabo labadaa qaybood, waan soo kala dhigi doonaa sida aad ugu heli kartid iyo sidaad aad u habeyn kartid, sida aad waxa fiican uga guran kartid. Dhiirigelinta ugu horeysa waxay ka yimaadiin dad wanaagsan oo kugu hareereysan. Haddaad circle wanaagsan aana dhisan, dee cid ku dhiirigelinaysa heli maysid. Hooyo ha ahaato, aabba ha ahaato, saaxiib ha ahaato, maad aragtay, jaar ha ahaato, qof weyn oo dariiqa kala kulantay ahaato, macalinkaaga iskuulka ha ahaato, ha ahaato dadka shaqaalaha isla shaqaynaysin ha ahaato, maamulahaaga ha ahaato. Dad wanaagsan haddaad naftaada ku xeerin, dhiirigelinta horta maba helaysidba. Taasi waa mid. Waxaad helaysaa dad ku liida, hoos kuu dhiga, ama meesha aad taagantahay baana meel hoos kugu sii tuura. Dadka wanaagsan waa inaad dooratid. Maalin ayaan taa u dhigay dadka wanaagsan calaamadaha lagu garto iyo saa u dooran lahayd. Taasna way soo socotaa insha Allah, videoyada ku xigta ayaan inoogu soo qaadaa dhigi doonaa. Ee dadka wanaagsan sidee haddaba kugu dhiirigelinayaan? Waxaa jirta marar ay adduunka caqabaadku waa iska badan yahay, dee waxbaa ku hortaaga, imtixaan baad maraysaa matalan, shaqaad raadsanaysaa, maad aragtay, meel aad tacliim baad baranaysaa oo kale, koorso kale oona dee hadda diyaar u hayn baad rabtaa inaad qaadato. Markaad dad aad la tashato amba waxa soo sameeyey haddayna kugu xeersanayn, weligaa Dhiirigelin fiican ma helaysid. Qofkaad ula tagtaa hadduu kaa iraahdo go, waxaan uu kula diraasayo, qof fiican hadduu yahay, uu kula diraasina, kula fariisana, waxaad oranaysaa: "Walaalay, confusion baa igaga jira meeshaan, waxaan rabaa inaan dee caqabaadkaa wajaho." Ha ahaato amba tacliin oo 8 sano kaa qaadanaysa, amba tacliin 4 sano kaa qaadanaysa, amba shaqo weynood apply garaysanayso, waxaad oranaysaa: "Niyahow, maxaad iga caawin kartaa?" Markaas qofka uu ku dhiirigelinaya. Waalidka horta ha ka bilaabmatee, wuxuu odhana: "Hooyo, waxa waa kari karta." Xataa hooyada haddayna waxbana garanaynin, waxay odhan: Afkan muxuu Ilaahay kugu sameeyey inaad ilmahaaga ku dhiirigelisa, xataa inaad ku hadasho, inaad wax fiican kaaga soo baxaan." Markaas waxaad odhanaysaa: "Hooyo, waxa waa karaysaa, horay u soco, waa kugu ogaa kartidaas, horay u soco." Cashirkan hadduu maamadu garanta, maamo tacliin la hadday tahay, waxay odhanay: "Qaabka, qaabka, qaabka, qaabka ka eeg waxaase, haddii aad adigu aad kari karto, waad wajihi kartaaye, hore u soco." Haddii ay matalan qof kale oo shaqada tahay, waxaad odhanaysaa: "Niyahow, postigaasaan sii apply garaysanaya, niyahow, maxaad igala talin lahayd?" Wuxuu kaa odhanaya: "Waryaahe, koorsigan qaado, koorsigan qaado, managerka orodoo toos ula hadalo oo dhe waxaan postigan bannaan anuu igu habboon yahay, imtixaankan mar sidan u qabo, sidan u waxayso, waanad qaban kartaa, waan kugu og yahay inaad kartidaa leedahay," buu qofkaasi ku odhanaya. Markaas waxa aad helaysaa energy ziyaada ah ood waad aragtay bahashaa amba taskiga kuu yaala aa wajahi kartid. Waxa waa qaban kartaa. Hadduu caqabaad matalan kugu yimaado, ilmuhu amba kugu dhaga adkaado, na ilmaha sidan iyo sidan, koorsahan baa jira, ilmahan haddii kale meeshaan gee, ilmahan activity soo qor, sidan ula sheekayso, walaali, waa samayn kartaa, niyadda ha iska jebin, hore u soco, ayuu kaa odhanay. Gabadh saaxiibadaad odhanaysa: "Anayaa waxaanaa sameeya, waxaanaa balaaya igu dhacday, waxaan bal imaaday la talin kartaa." Qofka wanaagsan dhanka fiicanuu ka qaadanaya. Qof dadkaana waxaa la yidhahdaa dad optimistic ah. Waa inaad had iyo jeer la xiriirtay. Optimistigaasi maxay haystaan? Dadka optimistic ah nolosha waxay ka eegaan dhanka wanaagsan, pessimistiguna dhanka xun iyo balaayada iyo shaydaanka soo socda ayay ka eegaan. Marka dadka niyadooda kolleyba sii degsan tahay ee noloshooda meel gaarsiiya, waxay kaa odhanayaan, way kula diraasan, way ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysan: "Haayim, waxaasa rabta, waxaasa rabta, haa, anuu de su-aalahan anu waxaan ku hayaa xalalkan, xalkan, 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 intaa solution baa ku hayaay, waxa waa samayn kartaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waxaan point number 1, 2, 3, 4, intaas markaa soo qabatid, waxa waa kari kartaa." Automatically qofka wanaagsan kuma odhanaya. Dadka xun waxaad ku garan kartaa, automatically waxaa odhanaya: "Ya, waxaas kuma shaqaynayaan, carmaad aragta waxaas, yoo naa ciddii horeba may karin, adi maad karaysaaba." Awood Ilaahay wuxuuna siiyey makhluuqaadkan oo dhan auna siinin bani aadamkuu siiyey. Xataa kombiyuutaradan horta aan taagan, aan hor taaganahay, maskaxdeena in laga soo matalay ma qiyaasi kartaa? Kombyuutarkan inta uu xafidi karo maskaxdeena way ka badan tahaa lagu leeyahay, laakiin ma isticmaalno. Bal awooddu Ilaahayna siiyo inaan isticmaalanay. Kombyuutarkan aan hor taaganahay waxaa soo saaray bani aadan oo ilamida awood. Markaa waan leenahay. Qofku markuu kaa idhaahdo "Waxaas ma qaban kartid," totally qofkaas dhinac iskaga dhig, qof fiican maaha, circlekaagana weliga ha kusoo darsanin. Horta marka ugu horeysa, qaybta ugu horeysa waa qofku inuu dad wanaagsan oo ku xeersan ay dhiirigeliyaan. Dee haye, waxaa jirta adduunka inay dad wanaagsan wada heli maysid, walaale ama walaalkayga i dhegaysanayo. Xilli kaste qof wanaagsan uun adduunkan heli maysid. Waxaa jira dad xun oo adduunkan kula jooga. Walaal ha ka bilaamato, waalid ha ka bilaamato, maad aragtay, jaar ha ka bilaamato, ha ku xigto saaxiiba, ha ku xigto, maad aragtay, dad kale oo iskuulka la dhigatay ha ku xigaan, dad kale oo shaqo aad, maad aragtay, la qabanaysa ha ku xigaan, community centerka aad ku dhex jirta ha ku xigaan. Sidoo kale bii'o waxaa jirta qayb xumaanta looba sameeyey ayaad odhanaysaa. Dadkaas maadaama qofkan had iyo jeer ku talagala dhiirigelinta dadka, hadduu dadkaa heli waayo, dee dhulkuu seexanayaa, dee dhulkuu maska, maad aragtay, noloshiisu dhulka ayay ku dhacaysaa, ayay ku dhacaysaa. Markaas waxaan qaybta labaad marka waan ku kaabayaayo, had iyo jeer markaa dhiirigelinta dadka aad heshid wanaagsan, dadka xun Aad had iyo jeer haddaad la macaamilootid, dee kolley ku dhiirigelin maayaan. Markaasay soo galaysaa nafta dhiirigelinteedu, inaad naftaadan aad hor taagan tahay aad adigu dhiirigelisid oo beratid sidaad ugu dhiirigelin lahayd. Imika anu maamaan ahay, waxa ii yaalla matalan basicii baan kasoo qaadanayaa exampleka. Waxa ii yaala inaan guri masaxo, waxa ii yaala inaan dhar mayro, waxa ii yaala inaan dhari karo, waxa ii yaala inaan shopping tago, waxa ii yaala, maad aragtay, inaan ciyaalkii habeeyo, waxa ii yaala inaan parkigii geeyo, ciyaar geeyo, waxa ii yaala waxaasoo dhan. Markaasaa fadhiisanaysa, way hooyoy, shaqadii way igu badatay, shaaqiyad ma haystee, waddankan maxaa igu cadibay, maxaa i keenay, maad calaacali dee wayba ku hortaagantay, meelaa uga baxsatid ma jirtay. Maya, waxaad odhanaysaa, waa isla hadlaysaa, عوذ بالله من الشيطان، إله shaydaanka naga qabo. Tasbiix yar baad samaynaysaa, subxaana Allah walxamdu lilah wastaqfirullah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaas shaqadii waa wajahaysaa de. Haddaba waxaad odhanaysaa, ka kac fadhiga, sheeko kuma taalo, ka kac fadhiga ayaad odhanaysaa. Adaa isla hadlaya, waxaad odhanaysaa, Fadxiya i dhegayso. Anaa isla hadlaya iminka, maaha inaan waalanahay, waa isla hadlaya. Fadxiya i dhegayso, koobkaad halkaa dhigtay cid kaaga hoos qaadaysaa ma jirto. Dee waalid hadduu qofkii kale ee kula joogay xataa waa jira, wuu ka qaadayaaye, laakiin waa inuu qofku u arko inuu gebigiisu isagu samaynayo shaqadan. Waxaad odhanaysaa, Fadxiya i dhegayso, xal meesha kuuma yaala aad calaacashaas calaacal inaad halkaa la fadhiisato tidhahdo, way halkan maxay igu soo dintay, balaaya igu dhacday halkan iyo halkan, hee, waxaa iska ilaali. Waxaad odhanaysaa, waxan waad qaban kartaa, waad qaban kartaayoo sagaal baad ku dhalato, naagaha caddaanka ee lalaaye waxaasoo dhan qabanaya, adiga maad ka daciifsan tahay? Sagaalay ku dhasheen, waad qaban kartaa, ka kac meesha oo qabo shaqadii. Markaa dee energy miiranaad haysanaysaa, dee xugugugugugugu waa adiga sida dee qof dee waxaan ku yiri ina hadda energy la geliyaa camal, ina koronto oo ma aragtay mashiin cad camal aad ku shaqaynaysid oo kale, waa adiga iska dhiga xugugugugugugu wixii oo dhan, waa adiga markiiba qabta. Waxaad is odhanaysaa, cashirkii nafta kuu diidaysaa, waxaad odhanaysaa, ya buuggaas sidaan u akhriyi kara, manaaba ka bixi kara, kani kama bixi karo. Markaa self talkeena, hadalkeena gunta ee isla hadalkeena, taasna maalin kale inaan kasoo sheekey weyaan, inuu qofku au isla hadalkiisa gunta au hagaajiyo. Self talk ayaa la idhaahdaa amba surmoi. Surmoigaas waxay ka iman kartaa ilmahani ciddii soo korisay. Haddii ciddii soo korisay, haddaa ciyaalka kala hadalno, ay dhiirigelin jirto, waxan waa qaban kartaa, waa samayn kartaa, fariid baa tahay, fariid baa tahay, wax sidan u qabo, sidan kale u qabo, oo dee had iyo jeer ilmaha soo geejin jirtay, ilmuhu markuu weynaado wuu iswajihi karaa, wuxuu odhanayaa, waad qaban kartaa waxaan. Laakiin ilmahan yar haddaa liidid, had iyo jeer wuxuu odhanaya, waxan ma qaban kartid. Waa ayo naftu dhiirigelinta caqabaad badan iyo buuro badan ayay kaga baxaan. Haddaba qofka waxaa jirta qof adigu soo maamo oo kale iminka dadka i dhiirigelisaa, adigii haddaba yaa ku dhiirigelinaya? Maamadu inay de ciyaalkiibay dhiirigelinaysaa, odaygii dhiirigelinaysaa, communitygii dhiirigelinaysaa. Dee markay dhiirigelintii bixiso, waa inay energy meel kale ka hesho, de iyadna isku soo dhiirigelisay, tidhaahdo dee waxbaad bixin kartaa. Markaas waxaad samaynaysaa, maamo haddaad tahay iyo dee qof kale oo dee keligiiba oo cid dhiirigelinaysaa, haddayna helin aanad haysanin, waxaad odhanaysaa dee markaasi adaa isdhiirigelinaya. Maxaad samaynaysaa haddaba? Qur-aankaagaad iska akhrisanaysaa, adkaarta, maadaama muslinaha Ilaahay nicmad buuba nagu manaystay, adkaartii baa taala, qur'aankii baa yaala, Suuratulbaqraa taala, qur-aanka dhammays madarta, qulwallihii baa yaala. Taas markaad ka soo baxdo, waxaa jira videoyaal motivational videos la yiraahdo oo internetka aad ka heli kartid oo ku dhiirigelinayo. Xataa inama Soomaaliya ah soo baxay maad aragtay motivational videoskaa sameeya, haddaaba xataa luuqadda Englishka fahmayna amba luuqadda Faransiiska. Taas inama Soomaaliya oo afkaagan hooyo kugula hadlaayo oo motivational video sameeya ayaa jiro, internetka ka heli karta. Videoyadaa dhiirigelinta maxay kugu abuurayaan? Inaad nolosha mugdigayga aad ka baxdo, inaad cashirkaagii bilowdo, inaad madartay shaqadan aad ka baxdo, inaad ciyaalkaaga si fiican u korsan karto, ina nin iyo naagba anu uma kala aaba yeelayo. Ninkuna dhankiisa waa inuu reerkiisa ka habeeyaa oo soo kacaa, oo islaantu hadday dhinac hayso, maamadu hadday dhinac hayso, waa inuu dhanka kala qabtaa. Muxuu u guursaday haddii kale?
Waa inuu dhankaa markuu sido gabadhu, dhanka kale aw sida, uuna ku qasban yahay. Taasi wax oo looga aaba yeelaya ma jiro. Waa inuu dhanka hadduu busy yahay aabuu, laga yaaba inuu marar busy yahay, uu mashquulka shaqadu ka badato, yes. Haddana waxyaabaha qaar waa inuu at least hadduu one hour waa inuu siiyo familigiisa oo wax uu kala qabto, amba ama aragtay au dhiirigeliya xaajiyadaasay dee maad aragtay shaqada u wajahda dee waxyaabaha qaar. Qofkaana waa ku qasban yahay, wax necessity oo weeyaan oonan laga boodi karin. Taasi waa mid. Labadaa dhiirigelinood ayaa la heli karaa bani aadamka. Dhiirigelin saddexaad meel ay kaaga imanaysa daanu ma garanaya. Dhiirigelin saddexaad ma jirto. Inay dad wanaagsan ku dhiirigeliyaan iyo inaa adi baratid sida aad isku dhiirigelisid. Motivational speech kaasaad dhegeysanaysaa. Waxaa jirta Jim Rohn mid la idhaahdo, Maraykan oo mahada waa rawaxe, waa dhinte, oo motivational videos sameeyo. Rikoodhadii beryihii hore laga wada qabtay videoyo inama yaro, maad aragtay, ma cadaani ay ka sameeyeen videoyaal ood shidan kartid. Waxaan qaban kartaa, business waa bilaabi kartaa, horumar waa gaari kartaa, tacliinta ugu dambeysa waa ka bixi kartaa. Wax kasta ku oranayo ood xawli baad ku soconaysaaba, TGV ayaad ku soconaysaa. Xogogogogog, waxan waa qaban kartaa, waxan waa samayn kartaa, waxan waa marka lagaa iraahdo dee waxaad isku arkaysaa inuu Ilaahay awood gaaraba ku siiye. Laakiin haddaanad baran, dadkan wanaagsan uun xilli kasta heli maysida. Waa inaad barataa sidoo kale sidaad naftaada aad ugu dhiirigelin lahayd. Qof kasta, ilmaha ahaato, waa inaad bartid ilmahaaga inuu isagu isdhiirigeliyo. Oday ha ahaado, waa inuu isdhiirigeliyo siduu u siiyo ilmihiisa. Qof isaguba dhiirigelin helin oona dhiirigelin meelna ka dhegaysanin, qof ma dhiirigelin kara de. Parentska waxa aa dhibka ku abuuraya iyo kii ma haystaan dhiirigelin, mana researchna ma baarayaan. Markii ay maamadii amba aabihii uu baari waayo dhiirigelin, uu oran waayo, "Kac, xaaskaaga wax la qabo, kac, shaqadaada teg, shaqada meel fiican ka gaadh, tacliin baro, diintaada baro, sii xooji, waxan kala sii habee, waxan kala soo samee, ciyaalka maad aragtay tacliintooda wax ka ogow, maad aragtay, baro dastuurka waddanka ku nooshahay." Waxyaabaha qaar hadduu knowledge helaynin, dee halkaasay dhiirigelintii ku istaagaysaa. Dee aabbo aanan dhiirigelin haysanin oo videoyaal fiican dhegaysanin oo maad aragtay research kaloo buugaga akhrisanin, dee sidoo ilmihii wax ugu sheegi karaaba? De waxbaba uma sheegi karo, isagiiba waxbaba ma haystaba, waaba faaruqbe. Markaas waxaan inagula talin lahaa walaalahayga dhegaysanaya, wiil iyo gabadhba ma kala soocaayo, sidaad awlaadda u dhiirigelisiin, adigu waa inaad heshid sidaad aad dhiirigelin adi inaad heshid, inaad adi isdhiirigelisid. Hadda waxaad soo gaadhay, awalkii hore waalidkaasaa kusoo dhiirigelin jiray. Haddaa waalid helin aa kusoo dhiirigelin jiray, maad aragtay, dee adiguba iska bilow. Waxaa jira videoyada oo dhiirigelin ka heli kartid. Videoyadaas everywhere ayaa ka heli kartaa, YouTube-ka waa ku jira, Google-ka xataa waad akhrisan kartaa. Waxyaabo badan ayaa maanta, resources badan baa jira, waa inaad ka faa'iidaysatid. Waayo energy baabad u baahan tahay. Haddii kale shaqooyinkan ii yaalla ma wajihi karo. Seen wajihi? Ma shaqaa tegi karaaba? Ma aqal baan masixi karaaba? Ma dhari baan karin karaaba? Haddii aanan helin energy, waxaan helin battery, haddaanan helin oo recharge garaysanin, dee waxba ma qaban karo. Waa inaa consistently, daily bay noqonaysaa ina aad samaysid lecturadaa aad dhegaysatid oo maad aragtay workshop aad geshid oo dee lagaga hadlayo horumarinta nafta bani aadanka. Markaas qof kale waa dhiirigelin kartaa. Iminka qof haddii iila yimaado xaalad adayga, waa u fariisana. Laakiin anigu haddaan buuxo oo khalaas taagay, anigiiba jahwaroore igu dhacsan yahay, qof ma dhiiri kara. Xataa walaashayda jaarka ah ma caawin karo, because anigii baaba jahwareersan. Laakiin anigu haddaan isdhiirigelin, subax kastaba aan dhegaysto lecture, aan tasbiixda badsado, aan maad aragtay Qur-aankayga akhristo oo salaadayda timekayga organize ka dhigo, dee dadkii kale waxbaan caawin karaa oo de waa usoo fadhiisan karaa oo video ayaan usoo duubi karaa saan oo kale oo nafteydii aan kasoo gooyay oo waa markaan dee nolosheedii soo habeeyey. Dee markaas waxayni leeyahay, xilli kasta heli maysiin qof wanaagsan oo walaalahayo ini dhiirigeliya. Naftiina waa inaa baratisa isku dhiirigelisa. Muraayad isku eeg dhe, waxan waa qaban kartaa, waxan waa kari kartaa, waxan waad samayn kartaa.
Jaamacaddan waa ka bixi kartaa, koorsadan waa qaadan kartaa, booska oo maad aragtay managerka waa gaari kartaa. Bani aadan baa gaari, soo maahan? Managerka companyga waa samayn kartaa, waxaas shaqadan waa heli kartaa, waana gaari kartaa haddaad saas ku dhiirigelisid oo motivational videoskaana daawatid, buugag akhrisatid. Waxa kuu sheega oon kaaga ballan qaada ina aa wax alla waxa aa rabtid aad adduunkan ka samayn kartid. Waan ku salaamay. Maanta intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Waxaan isku dayaa video kale inaan soo duubo. Haddaan kari waayo, insha Allah mar kale ayaa idooga dhigi doonaa. Waan idin salaamay. Farxad iigu noolow. Afartaaruguna cilmi baadhisteeda waa inaa geshid, okay? Sidaad noloshaada hee meesha aad joogtid maanta meel ka sarraysa aad u hiigsatid. Maamaa tahay, waalid baa tahay, maad aragtay, oday baa tahay, maamul baa tahay, maad aragtay, gabar yaroo hadda weli guursan baa tahay, wiil yaroo guursan baa tahay. Nolosha waa inaa waxa fiican wajahdid. Xumaanta iyo isdaba wareegga iyo warka iyo heblaayo waxaan ay tiri iyo halkan waxa ka dhacay, waxbaa ka dhacay iyo waxaas adi laguma dirin. Shaqadaada baa laguu dhiibay. Naftaadan caban ka soo bax. Markaas bulshada haddaa caawin karta caawi, ajar baad ka helaysaa. Waa ini salaamay. Khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Farxad iigu noolaada. Farxad, farxadda realka inaad YouTube-kan ka heshid ayaan rajaynaya. Farxad iigu noolow. Asalaamu calaykum.